Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maalintii shalay ahayd, tanaasulkii Saadaad Maxamed Nuur Caliyow uu u tanaasulayey Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac u tartamidda jagada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kadib, waxaa Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad ay siday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Aadan Soronsoor oo ka mid ah saaxiibkii Lafta Gareen, isla markaasna la taliyo u ahaa oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah. Garoonka magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwo aan dowladda federaalka ka tirsanayn oo u badan qabiilka Digil aw Mirifle ama beelaha Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Aadan Soronsoor iyo Maxamed Mursal markii ay soo degeen, waxa ay tageen howlka kambaynka ama ololaha doorasho ee guddoonka baarlamaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Markii howlka la isugu tegey, waxaa mikrofonka qabsaday mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka midka yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Aadan Soronsoor iyo weliba xildhibaanad Aamine Maxamed Mursal oo iyadu hadda kambaynarka ugu cadcad Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ka midka ah. Sida la og yahay, Maxamed Mursal iyo Aadan Soronsoor waxay ku garab ahaayeen waayihii ugu dambeeyey siyaasiyan Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowladda Mayland oo dibad joogga ah. Balse laakiin Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Aamine Mursal iyagu waxay ahaayeen dadka ka soo horka jeeda Cabdicasiis Lafta Gareen iyo siyaasaddiisii waa waayaha dambe. Inkastoo markii hore Aamina Maxamed Mursal iyo Aadan Soronsoor iyo Lafta Gareen isku tiim ay ahaayeen, iyo weliba xataa ku daro Foosiye Maxamed Sheekh oo iyadu ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, balse laakiin Foosiya waqtilxaadirka kan iyo Aaminaba ay garab joogaan, ma arkayse, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Inkastoo Saadaad handadaad lagu reebay, Shariif Siidkay arjigii qabashadiisii laga diiday oo la buusay, sida muuqaalkiisii ama aad ka dhagaysateen, macnihii cabashadiisii oo la takooray, isagana isagoo u tartami raba jagada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaa laakiin soo jiidasho dhaliyey in Aadan Soronsoor iyo Mursal ay ka dhawaajiyeen in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay wada hadashiisiiyeen. Wada hadalkaasi kadibna sidaasi iyagu ay ku yimaadeen si ay ugu kaambeyn gareeyaan kursigan. Su-aasha marka annagu aan qabnaa waxaa weeye, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Cabdicasiis Lafta Gareen haddaan laga been sheegaynin, haddii Aadan Soronsoor iyo Maxamed Mursal ay macnihii wada hadleen, maxaa dadka loo daalinayaa? Maxaa, ma arkaysa, ciidamada duurka ay ugu jiraan? Maa la isdhiibo oo salballaar la isu dhiibo? Maxaa qaldan? Waa su-aasha soo baxaysa meesha taallaa. Maxamed Mursal wuxuu yidhi Aadan Madoobe ma ogoli, balse laakiin Lafta Gareen baa madaxweyne ii ah, Jaamacna waan wataa. Mid ma suuroobaysaa? Hilibka, macnii neefka bakhtiga ah, hilibkiisu waa xaaraan, fuudkiisana waa xalaal. Middaasi ma shaqayn karaysaa, walaalayaal? Yacnii ninka Aadan Madoobe waan diiday dhahaaya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacna waan oggolahay dhahaaya, Lafta Gareenna ayaan raacsiisanahay dhahaaya, sidee isu qabataa? Aadan Madoobe iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac isku doon sooma saarna? Sow dadkii Baydhabo ku wada duulay soo maahan? Sow dadkii, ma arkayse, F-16 iyo Bayraktar iyo beebaha Turkiga Baydhabo u kaxaystay ee maamulkii dhisnaa ku dumiyey sow iyagu labadaasi ma ahan? Haddii marka Aadan Soronsoorow, Maxamed Mursalow, aydan oggolayn Aadan Madoobe, aad ogoshihiin Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Lafta Gareenna madaxweyne aad u taqaanaan.
Siday ku shaqaynaysaa? Soo la mid ma ahan neefka bakhtiga ah, fuudkiisu waa ii xalaal, hilibkiisana waa iga xaaraan. Sow sidaasi la mid noqon mayso? Midda kale, Aadan Saransoor waxa uu ka dhawaajiyey inay ka tahriibeen magaalada Baydhabo, laakiin waqtilxaadirka kan mucaarad iyo muxaafid ay doonayaan taariikh inay dhigaan oo ah markii hore wuxuu yidhi qof aan annaga wadanno ayaa baarlamaanka naloo geyn jiray, laakiin maantay annaga qof aan wadanno ayaan saaranaynaa haddaan nahay Digil aw Mirifle. Waqtilxaadirkan awood qaybsiga kursiga baarlamaanka aan ka helnay. Meeshaasi markay joogto, su'aal aan isweydiinay: Aadan Saransoor hadalka macnihii uu ka dhawaajiyey ee ah markii hore qof baa naloo saari jiray, haddana qofaan annaga wadanno ayaanu saaranaynaa mucaarad iyo muxaafidba, ereygaasi markuu leeyahay ama weedhaasi, waqtilxaadirka kan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma iyaga Digil iyo Mirifle ah ayaa saaranaya rabitaankooda iyagoo madax bannaan miyay ku saaranayaan, mise waa nin Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wataan oo Turkidana ay la doonayso meesha weeye? Haddii qof ay wataan iyaga kursi ay saaran karaan, dowladda federaalka ah xagga noo dhig, balse laakiin statekooda maxay uga tahriibeen? Waay Hawiye ay u saareen Aadan Madoobe Baydhabo? Maxay iyagu qofkay rabaan u saaran waayeen? Maxay dastuurkooda u ilaashan waayeen? Maxay jiritaankooda dadnimo iyo dowladnimo, shuruucdii iyo kala dambayntii maxay u ilaashan waayeen? Marka ay leeyihiin qof aan annaga wadanno ayaanu saaranaynaa, ma rabitaankooday ku saaranayaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, mise waa qabbaan Hawiye u shaqaynaya? Haddii rabitaankooda uu shaqaynayo, deegaanadooda Marka, Baraawe, Afgooye, Yaaqberi Weyne, Wallaweyn ilaa iyo ma arkayse macnihii gobolkan Shabeellada Hoose, Awdheegle, yaa hadda gacanta ku haya? Sow Hawiye ma arkayse macnihii kama taliyo? Sow isbaaro ma dhigto? Sow beeraha iyo guryaha sow xoog kuma haysto? Marka ninka horta marka ugu horraysa marka gurigiisa uu ka soo adkaado ayuu meel kale ku xisaabtami karayaa, soo maahan? Statekoodii hadday saaran waayeen qof ay iyagu wataan mucaarad iyo muxaafid Digil iyo Mirifle, yacni caqliga maanta u soo kordhaayo mucaarad iyo muxaafid ayaan qof ku wadannaa, annagaa saaranayna Jaamac ay ku dhihi karaan waayo. Haddiiba caqligaasi mucaarad iyo muxaafid Digil iyo Miriflaha maantay siyaasiyiintooda macnihii ay wax ku midoobi karaan, horta maamulkii Baydhabo fadhigiisu kumeelgaarka ahaa may qof u yeelaan oo iyagu ay wataan iskooda saaray? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac isweydiin male, sida Aamine Mursal ay ka dhawaajisay, aabbihii dhalay marka laga yimaado, siyaasiyan aabbaha labaad ee soo korsaday siyaasadda dhankeeda waa Maxamed Mursal, oo safaaraddii Turkiga markuu joogayna waxaa weeye gacanyaro u ahaa, oo markii taliya ku-xigeenka sirdoonka laga qaaday iyadoo oo Fahad Yaasiin iyo tiimkaasi ay bursanayaanna ninka badbaadiyey inuu isagay Lafta Gareen ay yihiin, oo isagoo guddoomiye baarlamaan ah la bursanaayo Jaamac oo la bursanaayo in jago uu ku badbaadiyo uu u magacaabay. Bal haddaba Aadan Saransoor iyo Maxamed Mursal aan idiin sii dayno, balse ma kula tahay in rabitaanka mucaarad iyo muxaafid Digil aw Mirifle qof ay wataan macnihii ay ku saaranayaan guddoonka baarlamanka, siyaasaddaasi ay wataan siyaasiyiinta Digil aw Miriflaha ma idinka iibsantay? Ma idinka gedmi kartaa ummadda Soomaaliyeeday? Ma rabitaankooda ayay ku dooranayaan mise cuncunka ayay ka raacayaan oo kanaa la idiin dooraye daba istaagaa la leeyahay? Bal maxay adiga kula tahay? Bal aanu sii dayno Aadan Saransoor iyo Maxamed Mursal iyo xitaa Aamine Maxamed Mursal hadalladooda.
Gudoomiyaha madiib un Baydhabo iska koynay una dhanha tahriiba eraayihin Baydhawadi nindide tahriimayseeni oo dawladani qaalini nijay kadib una dhowr kollan ana gudoomiyaha doohay ma erahin saadan kubilaw tali wali ning ee sursura ning er. Marka si gudoomiyaha mudaaska dhawaaqayli inka dooradii Baydhabo wali ana ka faraxsanaa in geedka niska koynan in una hadhawaynan gudoomiye Maxamed Mursal oo ah lan runtii qiime iyo qaayinin le oo guddoomiyaashii baarlamaanka hamari eh oo ahaay guddoomiye kadamboy hadda baarlamaankii kutubii koowaad may baarlamaankii 10aad guddoomiye ku hay inuna hadhawaayna eediyadan ka faraxsana. Tan kale wala una niska kooy guddoomiyaha la hadhawaay isuun nkooy unuun nkoyni xildhibaan yahayni baarlamaanka lu furi minkoynu Walowna koyn weliba waaha in musharax guddoomiye baarlamaan maadaama kursigii una lahayni eyi runtii waan unun xildhibaano enna kursigana power sharing unun helni in una goobjoog un haana taageerna lanki ka habboon sheegna erna heblowa ka habboon ya nkoyni. Tan kaleed qaabkan hatana niskoy musharaxnimadan guddoomiyaha laka dooradaawo isbeddel badan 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 ya wal hordhaan dhiijana dhii. Mayata siyaasadda Soomaaliya wali ka usuba muxaafid iyo mucaarad lamba i lankoole weedada jiran, laakiin muxaafid iyo mucaarad lankoole isla weedada waa arrin oo Soomaaliya ka usubo horna miin dhiin walasheeni maata bilaawka hore usoo liin dooranna babal ani aamanaata dadkan iska dhowahayn waan wali Soomaali reer Koonfur Galbeed ogayd dhawaanta siyaasaddan walaasheedeed banayd, laakiin hata mayn iska koynay guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuura guddoominin wada inuu guddoomiye ka wada weel yan iska koyn markii iyo oo usub guddoomiye nagan ba midnimada koyt weliba wali kale ballan qaadnay. Ani weliba wali wakiilku ena ani iyo saaxiibkay dadkii oo runtii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed oo iga roogi oo madii lis galay una kutabni walaa kudamboy dadki isla jarni oo dhanga wakiilku ena hami war isla hadalana Jaamac isuga ma guddoomiyihii waako isla jarni una sidii eba guddoomiyaha madib un Baydhabo iska koynay una dhan tahriiba eraayihin Baydhawadi ninindiyay tahriimayseeni oo dayuuranani qaalini nijay kadib una dhowr kollan ana guddoomiyaha doohay ma erahin saadan lakubulaw tali wali ning ee sursura ning er. Marka si guddoomiyaha mudaaska dhawaaqayli inka dooradii Baydhabo marka walaa kudambooyona runtii hanagani wala un hanagani meed wali fadaane dalka Digil Mirifle, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Soomaaliya, in un horseen wal horeyn arag in horseen walay khilaafaadee dhii la dhammaay walagaas oo dhan ay ku sugaan. Horta muddo hore madii la hela qof oo walagaas dhan madeeyaw lamada dhan ka kalsoon yihiin. Horta ay dad heliisii kor ay dad dhexdhexaadii kor lan lamada dhanaba ka kalsoon yihiin dad dhexdhexaadii kor, laakiin hooba anan aragaw lanka dad dhexdhexaadiyaw dhana garantili jara dhexdhexaadmiis ma ogolaada wan ma ogolaada dhexdhexaadu ma yar kor. Laakiin musharax guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur weli Ilaahay nasiib in siiyey ma madinkoreyti siyaasad Soomaaliyeed ama siyaasad oo reer Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle laskaraha hal shaksi oo runtii hoggaanka ningobadaw lankan kasanayo Digil Mirifle nagadaw waa madinkoreytiyo. May kale ballan qaadnay hambanay meelun rognaan kutabnay weliba an isbitaala ka jari dhakhtara gali runtii qalinga liisuubi dhakhtarku walaa ma roogdooyo guraay mari hanaga velay oo bilaahi er hatoo walaa roona marka hore dawladda baa la diiday qalinkaas magalni way waa ilaa iyo muddo in diyaarad la raamahayn muddo diyaaradii howla nagday xaaladii walaa fududaatay mare muddo kale laakiin nagadeer muddo Cabdiqaadir guddoomiyaha kawaala kadib le hanagadeer. Marka saa daraadee wali ogaadasaana wabdiganka dambuway guddoomiyaha iyo unu isku warqabni saasaan koyni dadka Digili Miriflena walaa aragna in sheegni Soomaaliyana in sheegni wanaa Soomaaliyay kursigan oo guddoomiyaha baarlamaanka dadka maduuna iskhilaafna lankii madaas isin letin kana dantiin ka jar wala bahajartan hata kii dantaani ka jarta unu gordaane Abduqaadir hashaandanay liilagaada. Marka waaba madan lankii uskaraasinin isin ogolayne lanko kale hataba weliba jiirahu guidan fadaasaan masiin dareeraen ruwan sheegni. Marka saa daraadiya iyada iyadan mahadsantiin runtii munaasabadan iyadan ka faraxsana doogina ka dheeraday lankan Ilaahay walina nasiiban siiyay unoo wada unoo mucaaradkii ah iyo dadkii kale oo weli iska koyna oo weli khilaafaadkayna teeganyi lamba shaksija in goonija indhis hadda mayb waa ahaa dad badan oo runtii howlanka jari oo una walaa siyaasaddan shaldid binaaytee jirta. Ana madan xisbo Green Party lera guddoomiyin hay aniba wali horeeye da tiimka ah oo laakiin Jaama wasiir guddoomiye Jaama yuuban kooya jar dadkaasna dad oo un hanoo yahayana meelisan seetada ununa koyneen wana mana kole sharafni eediyeedu inagoo laynaysa jeedna.
Hoob ilaahay meelona guddoomiyaha muddo dooranoon wali ka shaqeey doonne khilaafaadka dhatan sidii laka dhamaayo fadi, sidii uuna kanagada fadneen dowladdan Koonfur Galbeed kanagada fadi, dowlad jarta kanagada fadi, runtii nigmada fadi lanka madidem antaal oo Digil Miriflan kuwiin Koonfur Galbeed kuwiin lankun guddoomiyaha kaweelo doon insha Allahu waana nagada doona. Waa Cabdiqaadir Maxamed Nuuru garabshee surumaana may ballan qaadnahin dhisowshileys maya inuu garabshay surana ka kalsoonana wal alla walaagi oo us eroon kala shaqayna dib u heshiisiinta us Koonfur Galbeed ku bilaawna kala shaqayna. Marka wali nagaday lan oo runtii isoo sheelay markaasna ogaada intuu ciidanka faraxsanan ogaada. Marka xamaasada ay labatay anina aamana hooman arag geeg iska tartamay. Marka argeediyada maasantiin. Marka wali ka dhawaayay gudoomiyaha ka dhaw, wali ka dhawaayay mushara toslayo ma aro. Okay, musharaga dooje ii walaajay dhimanyin ruwala faday ogaada dooje ii walaajay dhimanyin. Hadda soo dhaweynta laha noola qiib gali soo dhaweynta madan wayb waa aniga ka dhawaaya gudoomiyaha baarlamaanka saaxiibkay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ani gudoomiyahagay runtii, laakiin isu tali u noqotay in doorada ilaa mar dambe. Salaame.
Waxaan filayaa hadda haddii uu qabto guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, xaaladda dalka hadda ka jirta inuu wax ka bedeli doonaan aaminsanahay aniga. Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Murashaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaanada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynteeda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii aadan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan wada fadhino. Murashaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa taqaanaan, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca amniga, waa qof hadda ka shaqaynaya dhinaca siyaasadda. Intaasoo shaqo uu soo qabtayna waxaan filayaa hadda haddii uu qabto guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, xaaladda dalka hadda ka jirta inuu wax ka bedeli doonaan aaminsanahay aniga. Markaan saas leeyahay, waxaan ahay qof la soo shaqeeyay asaga oo aan ka soo wada shaqaynay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca amniga. Dee halkaan uu iga soo horreeya, anaa kaga soo horreeyaan u malaynayaa asaga. Markii dambea loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda. Kadibna dee waa la socotaanee jaqooyin xilal kala duwan oo dhinaca xukuumadda ayuu soo qabtay. Waxaan isleeyahay qofka ugu munaasabsan oo marxaladda hadda aan ku jirno gacan weyn ka geysan lahaa ama jihaynta dalka qeyb ka qaadan lahaa inuu yahay ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo u jeeda dad culus oo halkan fadhiyo oo saaxiibadayda ah. Ayagana waxaan leeyahay doorashada aad doorateen, doorashada way dhiman tahay oo baarlamanka la tegi doonaa, laakiin aniga laga bilaabayo inta meesha fadhidaba waxaan caddaynaynaa hadda maadaama aan fadhinaba xaruntii kambeynka guddoomiyaha baarlamanka waxay u muuqataa codka annaga inaan dhiibnayba. Marka mar labaad waan idin mahad celinaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan waa nin dhalinyaro ah, sax, waa nin dhalinyaro ah, laakiin shaqooyinka soo qabtay iyo waayo aragnimadiisa dib markaa loo fiiriyo wuxuu noqonayaa dadka Soomaalida ugu horreeya uu noqonaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaa. Salaamu ullahi calaykum.
Marka runtii magaagay mee baa la eray Aamini Maxamed Mursal. Ani marka 4 sano anoo xildhibaan ahayn waxaan ku daaqayay Maxamed Mursal ay dhalay. Dadka because miiqaan kaale ada guddoomiyaha baarlamaanka maa ku dhalay magaca Aamini Maxamed Mursal. Marka mudana guddoomiye, 4 sano magaagaa wadankaa ka roogi. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Farxaday ay tahay maanta inaa wejigayga afadhisid.
Farxaday ii tahay inuu, muxuu ahay, isheeg wiilkaaga aad dhinacaa fadhisid, because Jaamac mataqaanaa aabiis markii laga soo tago, aabiis labaad Maxamed Mursal waaye. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay cimrigaaga hanoo dheereeyo. La-aantaada abaar waaye. Inta naga maqanna mataqaana waa lasoo soconayaa. Aamin ehel qabsiya mehay, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconaya. Ujeeda horaa loo wada socdaa, anagoo dhan horaa jeedna. Asalaamu calaykum.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.